Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea oo gudaha u galay in ka badan 10 kilomitir Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo wafdi u dirtay Addis Ababa iyo ujeedka socdaalkoodaas, iyo weliba dagaalo mar kale ka bilowday koonfurta dalkaasi Syria. Aan ku bilownay, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay markab hub u siday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in markab nooca xamuulka ah oo siday hub culus oo isugu jiray noocyo badan iyo gaadiid dagaal ayaa lagu qabtay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay qabteen hubkan oo ay la wareegeen markabkii siday, islamarkaana ay ku wadaan baaritaano rasmi ah. Sida ilo wareedyo ka madax bannaan Puntland ay warinayaan, markabkaasi waxaa iska lahaa dowladda Turkiga, waxaana uu socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka oo hubkaasi loo waday, islamarkaana lagu qabtay xeebaha degmada, waxaana lagu qabtay xeebaha degmada Bareeda ee Raas Caseer. Noocyada kala duwan ee hubkani culus, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, beebayaal casri ah oo aan horey Geeska Afrika loo keenin iyo shiixnad nooc kastaba leh oo saanad militari ah ayaa saarnaa markabkaas, sidaa ay xoguhu warinayaan. Saraakiisha Puntland waxa ay faahfaahintoodan kusoo koobeen in hubkan dhammaantiisba uu leeyahay calaamadaha Turkiga, haatanna uu ku jiro gacanta ciidamada Puntland, gaar ahaana cutubyada ciidamada badda ee Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintani xasaasiga ah, waxaana xusid mudan in Puntland iyo dowladda dhexe uu khilaaf culus u dhexeeyey. Arrimaha cajiibka ee aan faahfaahinta rasmiga loo helin ayaa ah sababta markabkani gaadiidka dagaal iyo hubka culus siday aysan dowladda Turkiga ugu soo dirin ilaalo gaar ah oo ku simta halkii ay u socotay. Dowladda Turkiga ayaa si weyn Soomaaliya uga taageerta dhismaha ciidamada iyo qalabeyntooda, waxaana la sheegay in gaadiidkan iyo saanadan ciidan ee Puntland qabatay ay Turkiga u waday Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa in ka badan toddobaad ku sugan dalkaasi Turkiga. Labada dalna waxaa ka dhexeeya heshiis difaac iyo mid dhaqaale, halka Turkigana uu Soomaaliya u arko inay tahay iridda uu kasoo geli karo qaaradda Afrika iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda badda ay keenaysa biyaha Soomaaliya si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ee ku aadan xeebaha. Shirka taliska ciidanka heeganka ee Bariga Afrika oo ka socday magaalada Muqdisho loogana hadlayay amniga Geeska Afrika ayay Itoobiya waxa ay kusoo bandhigtay dood lama filaan ku noqotay saraakiisha militariga iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku dooday in kooxaha Shabaab iyo Daacish ay hubka ka helaan kooxda Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana aan amni laga gaari karin ilaa la sugo amniga xeebaha. Si taasi loo gaarana, Itoobiya ay diyaarisay ciidamo badeed, doonyo dheereeye iyo ciidan u tababaran amniga biyaha si caalamiga ah. Itoobiya waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in amnigaasi la iska kaashado, dalalka geeskana ay taageeraan qorshahan ciidanka Itoobiya lagu geenayo biyaha Soomaaliya. Hase ahaatee, saraakiisha militariga Soomaaliya oo hadalkaasi ka carootay ayaa si adag u diiday qorshahaasi Itoobiya. Sida laga soo xigtay sarkaal ka qaybgalay shirkaas ayaa sheegay in lagu sigtay in shirkaasi lagu kala kaco. Itoobiya ayaa dib u bilowday qorshaheeda ku wajahan inay qeyb ka hesho biyaha Soomaaliya tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tegay dalkaasi Masar. Waxaana Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay aada u dhistay ciidamadeeda badda, iyadoo xoog isugu geysay sidii ay usoo saari lahayd ciidamo awood leh oo ku qalabeysan hub casri ah. Mase dhowaad damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay dhowaan Addis Ababa, kuwaas oo kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi sare u dirtay dalkaasi Itoobiya kaa oo magaalada Addis Ababa uga qayb galay shir u dhexeeya labada dowladood.
Wafdigani oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka dib u eegista dhexe ee guddiga farsamo ee wasaaradaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkani oo ujeedadiisu tahay in lagu qiimeeyo heerka fulinta heshiisyadii laga gaaray shirarkii hore ee guddiga wasiirada ee wadajirka kaa oo ka dhacay Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Hotel Hilton ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Labada dhinac ayaa diiradda saarayay kordhinta iskaashiga labada shacab, kobcinta ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha, xoojinta waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta xirfadaha dhalinyarada, iyo iskaashiga dugsiyada, amniga iyo sidoo kale wadajirka gobolka. Maxamed Isaaq, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, oo ka hadlay shirkani ayaa sheegay in wadahadalladan ay xoogga saari doonaan xoojinta xiriirka dadweyne ee labada dal. Sidoo kale waxa uu sheegay inta uu socdo shirkaasi in lagu eegi doono arrimaha amniga, horumarka iyo riyooyinka ay wadaagaan labada shacab si loo xoojiyo iskaashiga. Dhanka kale, agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya, Sirahun Abebe, ayaa furitaanka shirkani ka sheegay in shirkani uu gogol xaar u yahay sidii looga wada hadli lahaa arrimo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Waxaana uu xusay in laga doodi doono fursadaha iskaashi ee cusub oo ay ka mid yihiin ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, shaqaalaha iyo xirfadaha iyo weliba duulista rayidka. Shirkani labada dhinac ayaa diiradda saaraya iskaashiga siyaasadda, amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, dalxiiska, warbaahinta, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada hawada iyo duulimaadyadaba. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii dowladda Itoobiya ay Muqdisho uga dhawaaqday in cutubyadeeda ugu horeeya ee ciidanka howlgalka AUSSOM ee dhankooda ka imaan doona ay ka dhigi doonaan kuwa badda, islamarkaana ay diyaariyeen maraakiib, doonyo iyo guud ahaan agabkii ay ciidankaasi ku howlgeli lahaayeen. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, ciidamada Eritrea ayaa la warinayaa inay gudaha u galeen dalkaasi Itoobiya. Warbaahinta Jarmalka oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa tabinaysa in ciidamada Eritrea ay gudaha usoo galeen Itoobiya in ka badan 10 kilomitir dhulkii ay horey ugu sugnaayeen ee gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo gudaha ugu sii gudbay Itoobiya. Warbaahintu waxa ay sheegtay in Eritrea ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday xadka, sidoo kalena ay ciidamo ku tababareysay isla gudaha Itoobiya xilli xiisada labada dal ay cirka isku shareertay. Eritrea ciidamo badan ayaa kaga sugan gudaha Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga oo ay soo galeen xagaagii 2020-kii markii uu bilowday dagaalkii waqooyi. Dhowaan madaafiic ayay ku garaaceen gobolkaasi Canfarta, walow aysan dowladda Itoobiya weli ka hadal dhaqdhaqaaqyadaasi ay isbuucyadii ugu dambeeyay Eritrea ka bilowday dalkaasi Itoobiya. TPLF dhankooda waxa ay ku jiraan abaabul iyo diyaargarow xoogan, iyagoo dib ula soo baxay hubkoodii cuslaa, sidoo kalena isku dubaritay ciidankoodii khaaska ahaa, halka hoggaan dhexe oo hagi doona howlgalladana ay ka dhiseen gobolkaasi, kaa oo hogaamiye looga dhigay hogaamiyaha kooxdaasi TPLF waa Debretsion Gebremichael. War qoraala oo goor sii horreysay ay soo saareen TPLF na waxa ay ku sheegeen inaysan jirin wax duulaan ay dhankooda yihiin, balse haddii lasoo weeraro aan laga dheefi doonin, iyagoo dowladda ku eedeeyay inay diyaargarow dagaal ku jiraan oo doonayaan inay weeraraan gobolkaasi Tigrayga. Dhankooda Eritrea ayaa sii daysay maanta maxaabiist tiro badan oo ay ka hayeen Tigrayga, kuwa oo lagu qabtay dagaalkii dhacay 2020-kii, waxaana maxaabiistaani maanta la sii daayay dib loogu soo celiyay gobolkaasi Tigrayga. Eritrea iyo kooxda TPLF waxaa dhex maray markaani xiriir u muuqda mid ay ugu bahoobayaan dowladda Itoobiya. Cabsi badan ayaase laga qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, xiisadda koonfurta Syria ayaa mar kale soo noqotay, halka dagaalo culusna ay weli ka socdaan aagagaasi. Dagaal culus ayaa mar kale ka dhex qarxay qabaa'ilka Duruuska iyo Badawiyiinta ee ku nool Gobolka Suweyda ee koonfurtaasi Suuriya, taas oo xiisada ay ka taagan tahay, iyadoo xabajoojin kale ay burburtay kadib markii ciidamada Suuriya ay ka baxeen aagaasi. Isku dhacyadan dib usoo laabashada ee Jimcihii ayaa kusoo aadaya iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ay beenisay wararka sheegaya in ciidamada dowladda dib loogu celiyey gobolkaasi ay ku badan yihiin qowmiyadaasi Daruuska. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo sarkaal Israa'iili ah oo diiday in magaciisa la sheego uu u sheegay warfidyeenada, iyadoo la eegayo xasilooni darada ka socota Koonfur galbeed ee Syria, in Israa'iil ay ogolaatay gelitaanka xadidan ee ciidamadeeda ammaanka gudaha Suuriya, gaar ahaana gobolkaasi Suweyda. Israa'iil oo Arbacadii weerar culus oo xagga cirka ah ku qaaday Suweyda iyo caasimadda Syria ayaa horey ugu baaqday ciidamada Suuriya inay ka baxaan koonfurta. Dowladda Suuriya ayaa se cambaareysay weeraradaasi ay Israa'iil kusoo qaaday dalkeeda, taa oo ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanida Syria iyo weliba isku day lagu doonayo in lagu beero kala qaybsanaan iyo khalalaase gudaha dalkaasi Syria. Wararkii ugu dambeeyey ee rabshadaha ayaa imaanaya inkastoo xabajoojin la isku afgartay Arbacadii iyo kabixitaanka ciidamada dowladda ee Suweyda, halkaas oo tobanaan qof lagu dilay dagaalo maalmo socday oo ay ku lug lahaayeen kooxaha hubeysan ee deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Raacid Al Sahal, wasiirka maareynta musiibooyinka iyo gurmadka degdega ee Suuriya, ayaa sheegay in Jimcihii boqolaal qoys laga daadgureeyey Suweyda kadib markii ay baaqiyo gargaar ah kasoo yeereen muwaadiniinta ay rabshaduhu ku qabsadeen gobolkaasi. In ka badan 570 bukaano ah oo dhaawac ah ayaa la daweynaya, waxaana la helay meydadka 87 qof, ayuu yidhi wasiirku. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.